Sidaan wada ogsoonnahay, Soomaaliya hal cadow bay leedahay. Halka cadow ee Soomaaliya ay leedahay cadow kale ma labeeyo. Soomaaliya hal cadow bay leedahay. Halka cadow ay Soomaaliya leedahay waa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waa ugus uskag ah. Waxaan kuri kuwaasa, waxaan kuri ummadda Soomaaliyeed khayrkood iyo khayr xugahood ka reebay. Al-Shabaab wax u shaqeeya iyo wax waxaan ku rahday taakuleeya, waxaan ku yidhi cafis ma mudna, noocu doonaba ha ahaadee. Habeen hadduu taageeray, habeen waa dembiili. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel boo dunida daclada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intiidan daawan janaalkan iyo daalan ee caatada ah, subscribe saara bal barta TikTok iyadoo inaga daawanaysan, sidoo kale soo follow garee. Baraha bulshada waxaa ka bilowday kacdoon dhalinyaranimo. Kacdoonkaasu wuxuu salka ku hayaa dhibaataynta iyo dhibka ay ummadda Soomaaliyeed ku hayso ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhalinyaradu markaan dhaho horta waa Soomaali oo dhan, laakiin 70% waa ree Hiiraan State, ree Hiiraan State weeye. Waxaan soron karaa runtii markaan waxyaaba fara badan fiiriyey, ree Hiiraan iyo argagixisadu dhibaato fara badan bay waxaan ku horta isgaarsiiyeen. Hiiraan State iyo ururka argagixisada wax wanaaga ma dhex yaallo. Kacdoonkii Macawisley barnaamijkii waa socday, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku araxda ka jibiyey iyo qolyo kale, laakiin waxaan ku yiri Hiiraan State, waxaan ku yiri ururka argagixisada wax wanaaga uma gasho. Dhalinyarada reer Hiiraan waa kuwa ugu badan ee baraha bulshada hadeertaan waxaan ku rahday ururka argagixisada kacdoonka kaga bilaabay. Barnaamijkaas waxaan ku rahday waa barnaamij 100% dhalinyarada anfacaya, shacabka Soomaaliyeedna anfacaya. Dowladda Soomaaliyana waa inay dhalinyarada kacdoonka wada waa inay adduunka kusoo mugulaya il gaara ku fiirisaa. Inkastoo dee kuwii la dagaalamay oo Macawisley la oranayay oo waxaan ku rahday dhibkaad aragtay isla mareen, waxaan ku aan la taakuleenba, laakiin dhalinyarada kacdoonka ka wada baraha bulshada ee ururka argagixisada waa in la taageeraa, waa in la taageeraa, waa in loo muujiyaa in la taageersan yahay. Soomaaliya waxaa keliya ee maanta cadow ku ah waxa weeyaan waa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysatana waxa koow ka ah oo laba ka ah oo saddex ka ah waa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa weeyaan naf maal waxaan ku rahday uma galaan, uma arxaan sameeyaan Soomaali. Qof kasta oo Soomaali ah noocuu doona ahaadee, ama ha yaraado ama ha weynaado ama dhexdhexaad ha noqdo, dil bay ku xukumeen. Adigagaas hadda isoo fiirsanaya, halkaa iga daawanaya, indhaha isoo taagaya, dil baad xaggooda ooga xukuman tahay. Waxa weeyaan waa nafdiid, waa nololdiid, waa nabaddiid waxaan ku yidhaahday aan caaqibo lahayn. Waa in waxaan ku idhaahday dhalinyarada baraha bulshada ka wada kacdoonkan ururka argagixisada waa in aad iyo aad loo muujiya in la taageersan yahay. Maalin kasta waxay Soomaaliya ku samaynayaan waa aragtay dhibaatada. Waxaan ku idhahday haddana waa ujeedaa dowladdii muhiimad fara badan oo nimankan ay ku tirtiraysa horta looma jeedo. Ciidamo fara badan oo la sameeyey, kuwo badan oo waxaan ku wixiiba waxaan ku rahday qaar qoryihii ka cararaya, qaar adduunka ku sumagulyahay, war balaayo oo dhan baa waxaan ku horta niyo isku huwan, waxbaa saa isugu huwan. Waxa weeyaan ururka argagixisada waxyaabahaasoo fara badan oo ishuwan bay waxaan horta ka faa'iidaysanayaan dadka shacabkana ay ku laynayaan. Qof kasta oo maanta magaalada Muqdisho jooga ama Soomaaliya ma hadli karo caadi si bareer uma, laakiin dhalinyarada hadda waqtigan jirta ee joogta ee kacdoonka wada waa kuwa ku dhiiranaya. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, 100%, aad iyo aad. Naftan waxaan ku yidhi mar bay baxaysaa, qof walbana waxaan ku yidhi saacad buu leeyahay. Inaad waxaan ku iraaday aad 50 sano cabsi ku noolaato, inaad macaana waxaa ku dhaanta hal maalin waxaan ku farx. Maxay tahay waxaas? Maxay koonfurta Soomaaliya dhalinyarada weliba ha ugu badarnaadaane, waxa weeyaan cabsi bay gidoodkooda nool yihiin. Cabsida ay ku nool yihiin mid kale maaha, waa ururka argixisada Al-Shabaab. Ma ka hadli karaan, ma dhaleecayn karaan, ma waxa weeyaan dhalinyarada waa inay dhaleecaysaa, waa in ururka argagixisada hal meel looga soo wada jeestaa, waa inaanan cafis loo fidin. Qofku doona ahaado, habeen hadduu taageeray waxaan ku idhaha wax cafisaa loo fidin. Arkaysa 70 jiradii waxaan ku idhaha dacaan baan fadhiyey, kanaan fadhiyey, waxaana waa la isku kaasoo maskiiminaya. Cuntaa loo karinaya, bariis baa loo karinaya, hilib baa loo karinaya, waxaan ku suqaar baa loo jarjaraya, hadhowna dadkii bay soo laynayaan. Waxaan ku waxa weeyaan habeen hadduu waxaan ku ka mid noqdo waa dembiile, dembiile weeye. Kan wax dilay iyo kan taageeray iyo kan adduunka kusoo mugulaya taakuleeyey iyo kan waxaan ku rahday dacaamka u fariistayba madaxa, waxa weeyaan waa dembiile, dembiile weeye. Marka kacdoonka dhalinyarada ay ka wadaan baraha bulshada ee ururka argagixisada ee Al-Shabaab waa in la taageeraa. Janaalkana waxaan ku leeyahay subscribe soo sar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.